Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga ah, sidaan quruxda badan loogu soo baxa afurkeenii bariiskaasaa idinla qaybsanaya, maasha Allah, oo lagu kariyey caano iyo chicken ku kariyey, maasha Allah. Afurka wuu u fiican yahay maadaama maanta oo dhan la baahnaa oo la soomanaa, wax yaroo iska nafaqeysanaa fiican. Ciyaalka oo kale, maasha Allah, way kugu korayaan. Male waxaana ujeediine yogurt aa ku sameeyey, insha Allah. Isagana haddaa rabtiin, insha Allah, mar kale idinla soo qaybsanaa. Bariiska waa kanaa, dhanagiisii caraftiisa horta lagama hadli karo, maasha Allah. Aad iyo aad u macaan badan yahay, wax badanna kaagama baahno. Marka waa kaasaa, insha Allah, soo tijaabiya bariis caano lagu karinaayo. Marka ugu horeysaa kule aan channelkeyga hadda aan soo geliyo waaye. Marka waxaa isla asxaabtaadana la qaybso. Haddaa video ka hesheen, sii share garee, asxaabtiina la wadaaga. Soo dhadhawaada dhammaantiina, gacmo furan iyo qalbi saafi iyo kusoo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga Munas Cooking. Meelba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, si mar walba muuqaalo qurux badan uu kuugu soo dhaco, insha Allah. Channelkana waa ka heli doontiin, insha Allah. Hore u gala, wax walba uu ku jiraya, insha Allah. Walaalay qaaliga, saa ujeediin, maanta waxaan rabaa bariis aan caanahaas kusoo karin doono, insha Allah, iyo chickenkaas. Haddaa hilib haysatid, hilib waa ku karsan kartaa. Aniga laakiinse chicken aan kusoo karnaa. Aad iyo aad u fiican yahay ilmahana, maasha Allah, wuu kuu korinaa. Afurkana aad iyo aad ugu fiican yahay. Saa ujeediin, xabad basal weyna iyo saddex xaboo tuuna soo yaryareey waaye aan kusoo shubtay. Chickenkana waa soo dhaqay, qaliyo cusbaa kusoo dhaqay. Marka xoogaa yaroo biyo lahaa ka bixinaayay basashaana. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa yar soo yar gaduudiyo, aan soo shiilo, insha Allah. Marka kadibna waa isla arki doonaa bariiskan. Waxaa ku dhaha, maasha Allah, ana aad iyo aad oga helay. Marka ciyaalkan wuu u fiican yahay oo ilmo yaryariis hadday kuu joogaan. Bariiskeena waa kanaa, biyaa kusoo radiyey, wuu qasnaay. Marka nus kiilo waa bariiska waxaa karnaa, asxaabta. Ada haddaa ratid waa ka badsan kartaa, insha Allah, laakiin saan nus kiilo waaye. Chickenkana intaas waa. Aniga waa iska goobagoobeystaa chickenka, frinjeerkaa geliya. Marka waa soo baxsadaa. Qiyaaska intuu yahay ma aqaan, laakiinse xoogaa wuu badan yahay. Marka qiyaaska inta markaas adi aa rabtid iyo familkaaga ay ku xiran tahay. Marka waa kasaa, waa kana, saa ujeediin, saliidii iyo basashii iyo toonta waa isku soo shiilay. Haddana waxaa korka uga daraa chickenkii, aa korka uga soo daraa. Maasha Allah, ana horta waa ka helay bariiskan, idinkana waa ka heli doontiin haddaa soo tijaabisiin. Ilmo yaryariis haddii kuu joogaan, waxaa ku dhaha, maasha Allah, oo wax sanadka iyo xoogaa sanadka karoon, maasha Allah, aad iyo aad ugu fiican yahay. Haddana waxaa kusoo darsanaa, waxaa ujeediin, waa maraq digaag, laba qaando, qaandadan yariista ah waaye adiga, ama hal qaando oo qaandada cuntada ah. Wax cusbo ah kuma daraayo, ma fahanteen? Haddana xawaaji waxaa kusoo daray oo hal qaando yariisa asagana. Waxaa ujeediin waa filfil. Haddana filfishaana, insha Allah, kusoo daraa. Marka mar walbaan waxaa jeclaa wax markaas ka helo inaa idinkana idinla share gareeyo, idin soo gudbiyo. Marka walaaleyga qaaliga ah, waa kaasaa, idinkana ka faa'iideysta. Haddana waxaa kusoo daray waa qaando huruud ah waaye. Huruud aad iyo aad ay u fiican tahay, caafimaadkana ugu fiican tahay. Bakteeriyada caloosha way nadiifinaysaa. Maadaama haddana Ramadaan ay tahay oo caloosha ay sooman tahay, maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay. Waa kana, walaaley qaaligaas ujeediin, waa isku soo qaleena, xoogaa yar isku soo shiilaa. Marka waa dabooleynaa, insha Allah, ilaa xoogaa yar, wax biyo ah kuma daraaye. Maasha Allah, asxaabi, waa kanaa chickenkii iyo wixii dhadhanaankiisa dhan waa isku soo shiilmay. Laftoo iska soo geliyay. Markaasaan oo kale ugu huurisid, caraftii wixii dhan dhexdee ka galaya. Laba xaba yaanyo aan soo weyneeyey, waa sii waaweyn aan usoo jaray. Aan haddana ku daraa, wax biyo ah laguma daraayo. Maasha Allah, kanna waa shiishiid waaye, waa bariis isku karis ah oo chicken lagu karinaayo, oo laakiinse caano lagu karinaayo waaye, biyo laguma karinaayo.
Aadaan uga heli doontiin, taas anaaba idinku hubo. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada dhammaantiina, walaalaha gadaal channelka uga soo biiray, walaalaygii hore ila joogi jiray, dhammaantiina soo dhawaada. Gacan furni, qalbi saafiya, sida quruxda badana iigu saarteen subscribe-ka waa idinkaga mahadcelinaa. Maasha Allah, walaalay qaaliga, digsiga waa kaa kusoo laabanay. Saa ujeediin, waa kana. Waxaan biyaha uu leeyahay waa dhicaankii uu dhalay waaye iyo yaanyada dhicaanka ee dhashay, biyihii ee dhaleen waaye. Aniga wax biyo ah kuma darin, ma fahanteen? Yaanyadana ma soo shiidin. Marka yaanyada wax yar kuuskuus yaray leedahay, aan saas qaandada u marinaa. Waqti badan xitaa makaa qaadanayo. Chickenkana biseel badanba looma baahno, maho saaciyo iska bislaanayo. Chickenkeena waa bisil yahay. Marka waa kaas asxaabe. Haddana waxaa sameynaa caaniya kusoo biyeynaa insha Allah. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan loo kusoo baxay. Suugaday u adag tahay ee rasiinna u tahay. Caanahana noocan waaye, 3.5 waaye fatkooda aa kusoo darsana, 1 litraa ku jiro. Marka aniga nus litir camal insha Allah aa ka isticmaala hadduu Ilaa yiraahdo, maadaama aan nus kiilo le karinaayo. Bariiska haddii dad waaweyn ay cunayaan, nus litirka waa ka yareyn kartaa oo furfur zaaid soo kuugu noqdo haddaa rabtid. Laakiin aniga cunug yariis oo sanad jiro ah asagana ii cunaayo, ma fahanteen? Marka saas darteeda waa jilcinaa oo bajaqa ka dhigaa. Bajaq oo sida soortii oo kale maahan, laakiinse wax yar oo maasha Allah ilmaha xitaa waxaa fiican wax yar oo xoogaa goosahooda xitaa qabanayo. Goosaha way ku adkaanayaan xoogaa wax adag ilmaha markii la siinaayo. Wax zaa'id u adagna ma ahan, laakiinse meel dhexaad inay ahaadaan way fiican yihiin. Ilkaha naftirkooda xitaa saasaa waxay ku sameynayaan jimicsi iyo muxuu murqaha, waxaas adaga u fiican, maasha Allah. Haddana saa ujeediin, bariiskii aa kusoo shubay. Waa kana asxaabi, waa kusoo shubay. Marka waxaa sameynaa, waa daboolaa insha Allah. Markaas si fiican aa iskugu walaaqo, daboolkiisaa loo dhiibaa. Dabkana meel gaabana insha Allah aa ka dhigaa. Maasha Allah asxaabi, saa ujeedin, waxaa kusoo daray toon aa soo yareereeyay iyo toon iyo kabsar kale isku xoqan waaye. Haddaana toon kale kusoo daray. Toonta maasha Allah ayadana aad iyo aad u fiican tahay, bakteeriyada caloosha aad ay ugu fiican tahay insha Allah. Waa kanaa, waa dabooleynaa. Marka insha Allah soo kusoo baxana insha Allah waa isla arki doonaa. Yaa maasha Allah, soo usoo carfaayo lagama hadli karo, lagamana sheekeyn karo. Waa kana insha Allah. Marka haddana daboolkiisa u dhiibaa, kadib soo kusoo baxo waa isla arki doonaa. Maasha Allah asxaabi, waa ujeediin, dheecaan yaraa kusoo haray, aluminiumkaasaa korka oga daboolay. Dabkane number 1 aa oga dhigay, ma fahanteen? Keligiisaas huursanaa insha Allah. Kadibna markaa yaa dhammeeno oo saxanka aa kusoo gurno, number 2 waaye dabka, saa ujeediin insha Allah. Marka waa kaasaa.